Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tayo iyo Tacliin. Barnaamijka xilligani waxaynu kusoo qaadan doonaa dugsiga Siid oo ka mid ah iskuulaadka sida gaarka loo maamulo ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Iskuulkan Siid oo ah iskuul la aasaasay sanadii 2009-kii ayaa waxa uu soo maray marxalado kala duwan, iyadoo ay xusid mudan tahay in laba dufcadood oo keliya iskuulkani ay ka qalanjabiyeen. Haddaba xilliga iskuulka aynu gaarnay ayaa ardaydu waxay ku guda jireen waxbarashadooda. Gaar ahaan ardaydu waxay xilligaasi qaadanayeen xiisado kala duwan, haddii ay ahaan lahayd business, xisaab, English, Carabi iyo weliba maadooyin kale.
Waxaan dhahnay phylum kasta wuxuu leeyahay tusaale ama example. For example, phylum Porifera yaa example ah ayaan dhahnay? Sponge. Waay, yacni markaan ka hadlayno phylum Platyhelminthes waa gooryaamaanti waxaa soo ma yaa example ah ayaan dhahnay?
Waxaa kaloo lagama maarmaan ah getting necessary resource. Haddii meel aad soo aragtid businesska ay fursad ay ka jirto oo fursad ganacsi meesha ay ka jirto, keliga meesha
Laakiin waxaa laga yaabaa accounting aan ku jirnaa midkaan aan ka sheekaynaynaa ayaa oo dhan inaan report garano, waqti dheer aan report garano akoonkaan la yidhahdo asset, habeen kale waqti kale aan report garano waxaa la liability, capitalkan aan report.
Daawadayaal, halkan waa dugsiga ganacsiga iyo xisaabaadka ee Siid. Inta ardayda ay sharaxaadka ku guda jireen ayaan qayb waxaynu ka noqonnay in markaasi sharaxaadda inana aynu dhegaysano, balse sharaxaadda kadib waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ardayda fasalka form 1 ee dugsiga Siid. Waxaan ardayda aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xilligan maadadan ay dhiganayaan iyo weliba guud ahaanba culumta ay ka bartaan iskuulka Siid.
Amal Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ka iskuulka Siid, gaar ahaan fasalka form 1 ardayda ka socoto.
Waayahay Amal, meeqa maadaad dhigataa?
Iskuulka waxaan ka dhigtaa 10 maado.
Mid iyo labo.
Waxaa ka mid ah maadooyinka scientific-ga. Maadada kaloo kasii mid waxaa waaye maadada sabuurad saaran ee businesska. Waxaa kaloo kasii mid ah maadooyinka wadiiniga ah, maadada luqatul carabiya, maadada carabiga iyo tarbiyada.
Waayahay, iskuulkan xagee kaga imaataa?
Waxaan ka imaadaa xaafadda Oodweyne.
Halka iskuulka uu ku yaalana waa halkee?
Xaafadda Baro.
Waayahay Amaal, mustaqbalka maxaad jeceshaa marka iskuulkan aad dhammaysid dabadeed inaad wax baratid?
Mustaqbalka waxaan jeclahay inaan noqdo doctoreyso.
Oo la xiriirta arrimaha caruurta, haweenka?
Si gaar ahaan haweenka.
Waaya Amaali, gabar yar baa tahay, yaa kugu dhiirageliyay in iskuulkan aad wax ka baratid, maadaama deegaankaaga iyo deegaankan ay kala fogyihiin, iskuulaad fara badan ay ku yaalaan? Halkan yaa ku keeno kugu dhiirageliyay?
Awalan waxaan u mahadcelinayaa horta waalidiintayda igu soo dalaaday intaa waxaan halaan waxbarashadan soo baranayay. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iskuulka si dhigto oo sida quruxda badan ee maadooyinka noo siiyaan ay noo fahamsiiyaan. Ayagana mar kastaba waxaan leeyahay mahadsanid.
Gabdho fara badan oo asaaga ah baan fursad u helin inay wax ka bartaan iskuulaadka, kuwa iyaga maxaad deelay?
Waxaan gabdhahaas ogeysiin lahaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay waxbarashada ku dagaalaan, mustaqbalkooda ay heerkeeda dambe inay wax badan ka gaari doonaan.
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Xuseen, kana tirsan iskuulka Siid, khaasatan fasalka form 1.
Waayahay Xasan, oo ardayda Siid baa tahay, macallin baa hadda kugu jiro xiisad ku siinaya. Xiisadan ka hor maxaad qaadatay xilligan la joogo?
Maadooyin laba, saddex maado, laba maado oo koreysa ayaan qaadanay. Maadada businesska hadda waa tasabuurda saaran. Waxaa nooga horreeyey maadada koowaad oo saaka noogula bilaabay ahayd juqraafi, mathematics noogu xigay, haddana waxaan taaganahay business.
Waa gartay Xasan, iskuulkan form 1 baa tahay, waxaa ku haray saddex galaas dugsiga sare inaad dhammayso. Ujeedkaagii hadafka iskuulkani muxuu yahay? Ma inaad form 1-ka markaad dhammayso aad iskuulka halkaa uga ekaysid, mise inaad guud ahaanba iskuulka inta dhammaysato jaamacad aadid?
Wallaahi ani hamigayga aan jeclahay in aniga aan Siid ku ekaysta ma ahan. Wax walba oo baahida aniga aan usoo gala meeshaan inaan aan naftadeyda bedelo oo change ku suubiyo aan u imid oo aan dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi sare oo maanta aan bilowgiisa joogo aan usoo taagnahay. Marka haddii aan maanta uga haro meeshaan, aniga niyadjabay artay. Waxaan jeclahay ilaa jaamacad meesha ugu dambeyso inaan ka gaaro.
Ma aaminsantahay arday fara badan oo fasalkan kula dhigata ama saaxiibada kale ee iskuulkan dhigtay in markii fasal ay dhigteen guud ahaanba ay waxbarashada isaga hareen?
Waa aaminsanahay. Dadku isku ra'lina ma ahan, isku fikradna ma ahan, isku niyadna ma ahan. Qofka go'aankaaga adiga waxaa loo baahan yahay in uu qofku go'aankiisu go'aan adag yahay.
Haddii oo sheekadu ay kaa noqotay hebelaa dhigtee iska dhigo ama hebelaa dhigtee iska dhigo, waxaagu wax natiija ma soo saaraysid.
Waaya, nin dhallinyar baa tahay, mustaqbalkiisa uu horyaallo. Ardayda kale ee Soomaaliyeed ee asaaga ah een waxbarashada aan helin, ha ahaato mid dhaqaalo markaasi suuragal uu kaga dhigi waayo, ha ahaato mid dhaqaalihii oo diyaar loola yahay fursaddii ka faa'iidaysan waayo, guud ahaanba iyaga maxaad dhihi lahayd?
Walaal, dadku laba iskugu jiraan: nin jaaniskii waxbarasho haysto oo asaga aan ka faa'iidaysanayn iyo qof wax ka taakuleeyo oo ka bixiya ay dadku saas u kala bulshada u kala baxaysaa. Qofkii markay jaaniskii qofka loola diyaar yahay in wax laga bixiyo oo waalidkiisa uu garab istaagay inuu wax barto, haddana isagii ku dhiir ka jabay oo luuq kale ka baxay, qofkaas hadda Allah u naxariisto, waxaan u sheegay ma aqaan. Balse ninkii kale oo jecel waxbarashada bulshada geesa ka galo, qof haddii uu wax ka bixi waayo, qof aan ka bixinaye qayldhaamiya nin qayliya waxaa loo ciidan shaa soo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa xilliyadii ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay iskuulaadka sida gaarka loo maamulo, waxaana dhammaanba iskuulaadkaasi ay ahaayeen kuwo ardayda marxaladaha kala duwan ee waxbarashada ay ka helaan. Iskuulkani waxa uu kaga bedelan yahay iskuulaadka kale, waa iskuul ardaydu aysan u xirin dariis ama yuniformka ardayda lagu yaqaano, waxaana taasi maamulka sare ee iskuulka mar aynu wax ka weydiina ay noo xaqiijiyeen in fursadaasi ay heli karaan dadka shaqeeya, gaar ahaana dadka da'aadooda iyo waxbarashada ay kala hormartay, kuwaasi oo aan fursad u heli karin inay xirtaan dariiska waxbarasho. Maamulka iyo weliba milkiilayaasha iskuulkani ayaa sanadii 2009-kii markii ugu horreysay waxay ku aasaaseen iskuulkan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi iskuulka aas-aasitaankiisa ka dambeysay markii ay maamulku garowsadeen in iskuulkan uu muhiim u yahay bahda tiknolojiyada, gaar ahaan kuwa daneeya inay wax ka bartaan culumta kombiyuutarka. Nuur Maxamed waa maamulaha xilligan maamula iskuulka Seed, waxaana isagoo waraysiga aynu la yeelanay sharaxaad fara badan inaga siinaya hadaladiisii ka mid ahaa.
Axmed Cabdulaahi Kofi iyo dhammaan Somali News TV shaqaalaheeda waan u mahad celinaa. Marka koowaad, aasaaska iskuulka SEED waxa uu soo bilowday sanadii 2009-kii, waxaana lagu aasaasay deegaanka Ceelasha Biyaha. Runtii markii la aasaasayey waxaa gacan weyn ka geystay aasaaska iskuulkaas dhalinyaro aqoon-yahan Soomaaliyeed ah oo shakhsiyaad ka mid ahoo weli ay ma taqaannaa goobaha shaqada ku jiraan. Rag badan laga xusuusan karo sida mudane Cabdirashiid Xasan Shoodhe oo ka mid ah kuliyadda IT, madaxa ah kuliyadda IT da Jaamacadda Soomaaliya, iyo macallimiin kale oo fara badan ayagana. 11 xubnood ayay ahaayeen dadkii aasaasay macadka SEED. Markii waxaa lagu bixi jiray barashada maadada kombiyuutarka iyo sidoo kale qayb ah preparation levelka ama galaasyada la diyaarinayo. Runtii iskuulku marxalada kala duwan oo soo maray. Deegaanka Ceelasha Biyaha waa laga soo guuray, waxaa loo soo laabtay dhanka iyo magaalada Muqdisho 2011-kii. Waxaa laga furay xaruntan xaafadda Baarabax degmada Howlwadaag. Iskuulku halkaas uu preparation levelkii wuxuu ku gaaray galaaska form 1, wuxuu soo gaaray galaaska form 2 iyo form 3 iyo form 4. Ugu dambeynna dafcaddii koowaad yaa ka qalin jebisay sanadii 2014-kii, 2013-kii, 2014-kii. Dafcaddaas waxay ka koobnaayeen 22 ruux oo iskugu jiray wiilal iyo gabdho intaba. Nambarka gabdhuhu weliba ay aad u yaraayeen, ilaa iyo toddoba ruux kaliya ay ahaayeen, 25, 15-ka qofood oo kalena ay rag ahaayeen. Dufcaddii dalladdu iskuulku markaas uu ka tirsanaa dalladda Sofen, wuxuu ardadii ay la galeen shahaadooyinkooda jaamacadaha. Waxaan qiyaasaya hadda jaamacadda galaaska ugu hooseeya ardaygii xilligaas si toos ula qabsaday jaamacadda inuu semester 5 hadda marsiinaya xilliga.
Waa gartay maamule, iskuulkan marxaladahaas kala duwan buu soo maray. Iskuulkan waxaa iskuulaadka kale Muqdisho uu kaga duwan yahay amase uu u gaar yahay isaga iyo dhowr iskuul oo kale in ardayda uniform la'aan ay wax bartaan. Bal arrintaa sharaxaad inaga sii.
Aad u mahadsantahay, Axmed Cabdullahi Kofi. Horta way jirtaa ardaydu in mataqaana uniform la'aan ay wax bartaan, laakiin uniformka dadku identification uma u noqdaa. Arday uniform sida hadda markaad aragto, waxaa qiyaase gradeka uu yahay iyo heerka uu ama dugsi sare inuu yahay ama dugsi dhexe inuu yahay. Laakiin halkan waxaan u sameynaa ardayda ID card, dhammaan macallimiinta iyo ardayda. Ka maamul ahaan ID cardka kanaan leeyahay aniga halkan iigu xiran. ID cardkaas marka wuxuu caddaynaya ardayga magaciisa saddexaan, Galaaska uu ka yahay dugsiga sare, marxaladda uu yahay, inuu dugsi sare tahay, inuu mataqaana uu yahay mataqaana preparation levelka, sidoo kale iyo formka markaas uu yahay. Waxaa ku qoran sidoo kale telephone numberkiisa. Waan ugu talagelinay even haddii telefonku ID cardku ardaygu uu ka lumo, inuu ID cardka qofkii markaa helaa uusan xarunta waxba kusoo lagoynin oo mataqaanay oo si toosa ardaygaas telefonkiisa meesha hoose uga waco, isla markaasna ardaygaas ula xiriiro, ID cardkaasna ardaygaas dib loogu soo celiyo. Caddayntu marka waa halkaa. Waxaan aragnaa magaalada meelo fara badan baa goobaha waxbarashada inta badan identificationkaasaa muhiim, qofka marxaladiisii, wadanka amnigiisa oo kale qayba ka qaadanaysa. Ardayda waxaa dhacayso ciidamo iyo waxbaa iska jira magaalada in ardayda la kulmaan, markaas la waa arday haddii uu yidhaahdo asagoo uniform aan wadanin, markaas waxaa adag in la sii daayo haddii uusan ID card wadin. Tan marka ID cardka markuu la soo baxo waa la fasaxa ardaygaas.
Waaya maamule, iskuulaad fara badan baa magaalada Muqdisho ku yaala. Iskuulka SEED, marka laga soo tago in uniformkaasi uu isaga u gaaryaho uniform laan ardayda ay waxbartaan, maxaad iskuulaadka kale kaga duwantihiin? Ilaa iskuul walba waa laga dhigaa xisaab, Carabi, English. Maxaad kaga duwanaan kartaan oo ardayda service oo siisaan?
Aad aad mahadsantahay, Axmed Cabdulaahi. Horta iskuulka wuxuu leeyahay ilaa iyo mataqaanay laba qaybood oo kala ah preparation levelka ama qaybta diyaariska iyo qaybaha dugsiga sare. Qaybtaas waxaan u sameynaa 6 6 bilood iyay kusoo qaataan, hal sano oo diyaaris ah. Ardayga marka koowaad waxaa la geeyaa, haddii uu bilow yahay, term one, wuxuu kusoo qaataa muddo 6 bilooda diraasadiisa waxbarasho. Wuxuu usoo gudbaa term two isagoo imtixaan kusoo gudbaya, weliba mid term iyo final intaba leh. Wuxuu usoo gudbaa term two, wuxuu kusoo qaatay 6 bilood isagoo kusoo gudbaya imtixaankii mid termka iyo finalkii. Markuu xaaladaas jooga ardayga term one-ka oo kale, waxaa la siiyaa ilaa iyo mataqaanay shan maado oo maadada sayniska, luqadda Carabiga, tarbiyadda Islaamka, luqadda Ingiliishka iyo maadada xisaabta, oo maado kastana sawirada la saarayo, casharkii loo qorayo, ardayga gacanta lala gelinayo si uu wax u fahmo. Tan inta xigtaa waxay tahay marka maadooyin free ah oo chance waxbarasho ah yaa iskuulku bixiyaa. Preparation levelkaas qofkii joogaa marka wuxuu bartaa maadada xisaabta iyo luqadda Ingiliishka iyo si perfect ugu bartaa oo weliba bilaasha oo si lacag la'aan ah. Marka usoo gudbo qaybta dugsiga sare, ardaygu wuxuu qaataa galaaska form one 10 maado iskugu jirta, maadooyinkii sayniska iyo maadooyinka commercialka. 10kaas maado marka wuxuu ardaygu form one-ka markuu joogo 10 maado qaataa, markuu form two-ga tago 11 maado qaataa, markii uu form three-ga tago 11, markii 12 maado, markii uu form four-ka tagana 13 maado ama 12 maado, juqraafiga iyo historyga markii la isugu social science la isku yidhahdo, taasoo gebi ahaan kasoo muuqanaysa shahaadadiisa waxbarashada uu ku qalin jebinayo. Dugsiga sare markuu ardaygu annaga noogu biiro, galaaska form one oo ka bilaabay, waxaan u bilownaa afarta maado scientifiga iyo luqadda Ingiliishka iyo tababar ku saabsan maadada kombiyuutarka oo intuba free ah oo lacag la'aan. Ardayga marka uu dugsiga sare ka qalin jebinayo, waxaan uga baahannahay shahaadada dugsiga sare inuu qaato, uu ku qalin jebiyo, shahaadadii scientifiga tababarkii uu kusoo qaatay, tababarkii maadada computerka ama computer applicationka lasoo siiyey oo software iyo hardware iskugu jirta oo standardka sida waddanka wax looga bixiyo gebi ahaan, oo ardaygu macallinku marka uu bixinayo computerka, mataqaanaa dhalooyinka waad aragta fasalladii ku dhegan yihiin, dhaladaas casharka laga daawanaa inta macalinka uu ku baraatikaynayo. Dan markii macalinka baraatikadiisu ay dhammaato, waxaa bilaabanaya arday kasta waxaa hor yaalla dhaladii computerka sida galaasyadaas hol labka baan kusoo aragnay. Kadibna baraatikada computerka bilaabanayso. Markii baraatikadaas computerka ay gabangabowdo, ardayga buuggii haystaa already. Markuu xaafad tago wuu ku ceshan karaa, gurigiisa markuu tago baraatikay karaa. Haddii uu computer laptop helo, mataqaana windowyada iyo mataqaana officeka waan siinaa ardada, way soo baraatikay karaan. Luqadda Ingiliishka waxay leedahay shift dhan oo mataqaanay laga bilaabo primary levelka ama mataqaanay beginner levelka, intermediate leedahay, intensive course leedahay, dhamaystir iyo bilow intaba way leedahay. Marka ardaygu marka uu dugsiga sare ka qalin jabinayo, shahaadada dugsiga sare, shahaadadii scientific uu bilaash lacag la'aan kusoo helay, shahaadada computerka iyo luqadda Inta dhammaantood waa laga
Wax laga wada rabo. Waaya maamule, iskuulkan ardayda ka qalin jabisay ee hore waxa ay haysteen shahaadooyin dalladda hadda iskuulka uu ku jira aan ahayn. Kuwa hadda qalin jabinayana waxay heli doonaan dallad kale oo kuwii hore aysan iyana helin. Marka isdhaafdhaafka labadan dalladood ee iskuulka, mid uu marka hore ku biiray dabadeedna mid ka xiga uu ku biiray, saameyn ma ku yeelan kartaa mustaqbalka ardayda iskuulkan ka qalin jabisa xilliyada kala duwan?
Cabdullaahi Axmed Cabdullaahi, aad u mahadsan tahay. Horta iskuulka 2014kii wixii ka horreeyey wuxuu ka mid ahaa dalladda Sofen. Dalladda Sofen marka mid ah waa dallad la jirta oo waddanka ka jirta.
Ardaydii ku qalin jebisa dalladaasna jaamacaday ku biireen. Waxaa nala soo weydiiyey xilliyadaas serial numberka ardadaasi ay shahaadada ku qaateen oo warqadda isluub wanaagga ama taskiyada loo yaqaana ay ku daabacneed. Jaamacaday gebi ahaana way ku beerano galaasyada. Hadda waxaan u malaynaa ardaygii dib uga dhacay marka laga reebo semester 5 iyo semester 4 ay jaamacadaha ka marayaan. Dalladda Ma ku yeelan isbeddelka dalladda SEF.
Wax saameyn ma ku yeelan?
Muhiimadda dalladda SEF annaga aan ugu biirnana waxay ahayd dalladaha waddanka waa dalladda koowaad ee commercialka aqbalaysa. Waxaa ka horeysa dalladaha waddanka, waxaa koowaad dalladda FPENS. FPENSna uniformka yaa u gooniya oo tilmaanta gooniya.
Waya, Ustaad Nuur, iskuulkan waxaa aas-aastay, sidii furitaankaba aad ku sheegtay barnaamijkan, dhallinyaro jaamiciyiin ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa wax ku barteen. Xilligaasi dhallinyarada iskuulka ay aasaasayeen maxaa u muuqday? Ilaa iskuulaad fara badan baa magaalada ku yaalla.
Horta dhallinyartii khayr badan Allah siiya dadaashay, aragtida isku dayaday SEED in la furo, maantana la soo gaarsiiyey SEED family ballaaran inay jirto. Waxaa visionkoodu ahaa in ay soo saaraan dufcado wax ka barta madada computerka, wax ka barta mataqaana dhanka mataqaana sayniska iyo teknolojiyadda intaba wax ka yaqaana, dan markaas ku biira jaamacadaha, halkaana waxbarashadiisa kasii wata. Horta muhiimadoodu waxay ahayd, muhiimadan hadda weli tahay oo annaga meeshii hadda joognay dhallinyartii aasaaska bedelnay. Mataqaanay visionkan ama aragtideena waxay tahay dadka dunyada waa la maalgashadaa meelaha qaar, laakiin annaga waxaana maalgashi lama dhihi kara, waa abaalgashi oo mataqaanay ardaygii maanta khidmadda waxbarashada lagu barto iyo juhdiga energy ku baxayo waxbarashada wax soo dhow maaha. Abaalgashigaas marka danta waxaan kaleenahay waxay tahay ardaydeenu inay mataqaana soo baxaan iyagoo SEED family ah oo ku abtirsanaya macadka SEED, kadib markay soo baxaan ay ku beeraan jaamacadaha, berin ay noqdaan ganacsatada, wariyaasha ama saxaafadda ama mataqaanay xildhibaanada, wasiirada. Annaguna rajay nooga jirta inaan laga yaaba inaan madax noqono.
Way maamule, dad fara badan baa laga yaabaa in ay isdhahaan iskuulaadka wadanka xilliyadii ugu dambeeyay kusoo biirayay waxay ahaayeen kuwo faa'iido doona. Waxaad sheegtay in iskuulkani uu faa'iido doon ahayn, balse muhiimadiisu ay tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed wax la baro. Waxaan ku weydiinayaa, iskuulaadka qaar waxay isku bedeleen jaamacado oo wadankii waad aragtay jaamacadii waa ay soo fara badanayaan. Sidii hore waxau kaga soo caanbaxay kombiyuutarada iyo culumta tiknolojiyada. Qayb waxa uu sameeyey dugsi hoose, dhexe, sare oo ardayga lagu diyaarinayo. Ma laga yaabaa jaamacad mustaqbalka inaad isku bedeshaan?
Wallaahi horta iskuullada aan kasoo bilaabo qodobka ay iskuullada inay yihiin iskuulla faa'iido doona. Horta waxa meesha la gelinayo iyo waxa ka soo baxaya marka ay kala bataan, sida business formalku uu qabo, yaa waxaa la helaa faa'iidada oo waxaa soo go'aya markay bataan. Ardayda annaga hadda dalagaa lagu xisaabtama. Ardayda hadda markii aan fiirino, mataqaana waxaan gelinayno oo ah in macallimiin lasoo kareeyo, xiisadaha ay mataqaana qarash lagu siiyo, mataqaana ardayda la tababaro, computer technology free ardada la baro, mataqaana scientific free ardada la baro, oo mid kasta macalinkeedii laga yaabo ka maamul ahaan inaan xalino mataqaana qarashkiisii iyo mataqaana wixiisa, salarygiisa, mushaarkiisa annaga aan bixino. Ardaygaas lama dhigi karo horta faa'iida laga helay, lama dhigi karo. Tan labaad waxay tahay iskuulku wuxuu qabtaa tartamo ku salaysan kubadda sportska, tartamo ku salaysan tartan aqooneedka oo sayniska iyo teknolojiyadii aan kaga faa'iideyn xarunta ardayda ay ku tartamaan. Waxaa soo dhammaatay hadda noo soo dhammaaday Agost 3deedii, waxaa noo soo bilowday tartan kubadda cagta, wuxuu noo soo gabagaboobay October 25. Waxaa koobka koowaad ku guuleystay mataqaanay groupka mataqaanay sheegeen galaaska form 3 oo mataqaanay ardayda is soo aragay kadib kusoo baxay.
Midda mustaqbalka iyo jaamacadda inaad u xoobsiibataan?
Wallaahi mustaqbalka horta fikirka way noogu jirta. Aragtida waxa waaye wax walba markii baahideeda la dareema in lagu dhaqaaqay wanaagsan tahay, laakiin ka maamul ahaan iyo iskuul ahaan iyo ardaydeena SEED family iyo dadku inta badan wayna dhahaan wayna dhahaan Dadku in badan wayna dhahaan iskuul hebel laga yaaba jaamacadda isu bedelay, maamule ma iskuulka jaamacad laga dhigo.
Waa sheeko dib looga fikiri doono.
Marka waxaan ku irahdaa ardada qalin jabiya, kadib markii mataqaana aad qalin jabisaan, insha Allah SEED University Waa la gaari doonaa.
Waa la gaari doonaa.
Inay la dhow.
Ugu dambeyntii marka, dhammaan bahda SEED family iyo kuwa laga yaabo in mustaqbalka dhowba ay qayb ka noqdaan familkaas, maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta SEED family propertieska aan uga barano hore waxay ahayd ardayda iyo macallimiintuba inay yihiin quality-ga aqoonta dad tayeysan. Ardada SEED family Seminaaro fara badanoo la siiyo, mataqaana tartamo badan ay ka qayb galaan, waxay soo bandhigaan aragtiyo iyo usluub aad u wanaagsan. Bulshada inta kale oo horta banaanka naga jirtana waxaan ku dhiirigeli lahaa oo mataqaana inay Seed Family horta inay ka mid noqdaan waan jeclaa lahaa, maxaa yeelay usluubka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan yaa qofka shakhsiyadda baniaadamkaa sameeya. Bahdan Seed Family la yidhaahdo, family markii la yidhahdo waxaad dareemi kartaa hooyo iyo aabba iyo awlaad inay jirto. Marka designka meesha ay u samaysan tahay waa maamul iyo macallimiin iyo arday. Dan marka la isu geeya family magacaas loo baxshay. Hal abuurkaasna mataqaana dad kamid a Seed Familygaas ka lahaa. Markay bulshada bannaanka naga jirto waan ugu baaqi lahaa inay Seed Family ama group ayaga gooni u dhisan oo family gooni u dhisan oo Seed Family oo kala ah inay noqdaan. Madda ku salaysan marka ah ardayda Seed Family waxaan ugu baaqi lahaa inta sumcadda iyo sharafta iyo waayo aragnimada ay jirto waa inta heerka iyo hoggaanka ololaha waxbarashada lagu jiro. Markii qofka uu ka haro waxbarashada, waxa baaba'aysa sumcaddii, waxa baaba'aysa hoggaankii, waxa baaba'aya shakhsiyaddii weyleediina. Marka Seed Family horta inta hadda joogto waxaan dhihi lahaa xarigaas aan wada hayno yaa laga wada fuqi.
Hala sii xoojiyo.
Hala sii xoojiyo. Inta kalena waxaan u mataqaana u ku dhiirigeli lahaa goobaha waxbarashada in laga buuxsamo, si fiican wax loo barto, waayo maanta sanadka waddanku wuxuu maraya xilli wax lasoo maro waddanka Kofi uu marayay mataqaanay xilli qoraga lagu xaragoo jiray. Maantana wuxuu maraa qoraga in loo asturo sida cawrada biniaadamka loo asturo. Dad markaa waxaad dareemi kartaa qofkii wax bartaa, maalinba waayaheedii waqtigeedii leedahay.
Maalinba waayaheedii waqtigeeda
Seed Family waxaan ugu baaqi lahaa halka ay maanta ka wadaan inay ku dar. Maanta haddii hanaanka jira uu sii jiro 10 sano hadda kadiba, waddanka dhan waxaan isleeyahay Seed Family uu noqon doonaa.
Aad baad umahadsantahay. Guud ahaanba daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka waxbarashada telefishinka Somali News. Xarunta dhexe ee Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanaya. Waxaanu mahad celinayaa dhammaanba ardayda, macalimiinta iyo weliba maamulka sare ee iskuulka Seed sida wacan ee barnaamijka ay kaga qayb qaateen. Saaxiibka Nuur ayaa kamarada inoo joogay, Carab ayaa farsameynayay. Intaynu mid kale mid ah toddobaadka fooda inagu soo hayo ku kulmi doono, nabaadiino.